Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Dowladda Kenya oo sheegtay inay dib u dhigtay xidhitaankii xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyagoo sheegay inay xidhi doonaan sanadka dambe bisha Juun 30-keeda. Dalalka ciidamada ugu deeqay howlgalka AMISOM oo soo dhoweeyey in madaxweynihii horeeto waqtigiisu dhamaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga baarlamaanka. Dowladda UK oo baaq xasaasi ah ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Rooble iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo la kulmay ganacsato. 100 ka mid a ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u joogay dalka Suudaan ayaa magangelyo siyaasadeed weydiistay oo isaga baxay ciidanka. Ciidamo ka tirsan jabhadda TPLF ayaa weeraro ku geystay gudaha kililka Amxaarada, halkaasoo dad shacaba ku dileen. Ciidamo Eritreana oo lagu arkay Samre, waa koonfurta Makalle, waxayna u jirtaa 200 oo kilomitir xadka Itoobiya iyo Eritrea. Intaasoo warka madaxdiisina, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa dib u dhigtay qorshe ay doonaysay inay xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaali ah oo dalka ka barakacay sannado kala duwan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxa hay-adda qaxootiga dunida UNHCR Filippo Grandi ayaa kulan ka yeeshay qorshaha Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga, waxa ayna labada mas-uul ka wada hadleen sidii dib loogu dhigi lahaa xiritaanka xeryahan. Kulanka Uhuru iyo Filippo Grandi kadib ayaa dowladda Kenya shaacisay in dib loo dhigay xiritaanka xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaab, waxayna Kenya sheegtay inay xeryahan xidhi doonaan marka laga bilaabo 30-ka bisha Juun ee sanadka 2022-ka. Guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dedejinayo xiritaanka xeryaha laga bilaabo 5-ta bisha May 2021-ka, waa sanadka dambeeto, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Dadka qaxootiga ah ayaa dib loogu celin doonaa wadamada ay ka soo jeedaan, waxaana kale oo qaxootiga ka soo jeeda Bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa inay helaan ogolaansho shaqo si ay uga shaqaystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay xilligan ku jiraan xeryaha Dadaab iyo Kakuma qaxooti dhan 433,765. Bishii hore ayayna dowladda Kenya oo cusboonaysiisay go'aanka ay doonaysa inay ku xirto xeryaha qaxootiga hadda ka noqotay. Qaxootiga Soomaalida ee ku jira ayaa lagu qiyaasaa 275,000 labada xero. Dowladda UK oo ku baaqday in ammaanka, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya dartood ay muhiim tahay in la qabto doorashooyin ku dhisan heshiis sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Muqdisho ee ay waddanka Ingiriiska uu ku leeyahay ayaa ku ammaantay go'aanka ay qaateen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ku diideen muddo kororsiga ay hay-adaha dowladdu u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo baarlamaanka dalka. Waxaan iminka ugu baaqaynaa, ayay dhaheen, madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu inay deg deg ugu wada hadlaan iyaga oo shuruudo lagu xirin, waana inay yimaadaan iyaga oo diyaar u ah inay sameeyaan tanaasulaadka lagama maarmaanka ah kuna wada xaajoodaan niyad wanaag, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaraddan waddanka Ingiriiska ee ku taala magaalada Muqdisho. UK ayaa intaasi ku dartay inay aada uga walaacsan tahay haddii lagu guuldaraysto in deg deg loogu dhaqaaqo doorashooyin si oo taasi ay taasi hogaamin karto amni la-aan weyn oo ka dhacda Muqdisho iyo meelo kaleeto, taasi oo yeelan karta cawaaqib xumo ka dhalata halkaasi iyo dhibaato soo gaadha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada amniga ee caasimadda inay ka fogaadaan rabshadaha ayna joogaan xasiloonida. Waa muhiim in ciidamada amniga iyo dadaaladooda saaran ka hortagaan cadowga guud ee Al-Shabaab, xaqiijiyaan inaysan ka faa'iideysan hubin la-aanta siyaasadeed, ayay tiri UK. Waddanka Ingiriiska ayaa soo qoray qoraalkaas. Waa safaaradda waddanka Ingiriiska ku taala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maanta kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Kulanka Rooble iyo madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ay la qaateen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ganacsatada gobolka ay gacan uga geysan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday ganacsatada ay la kulmeen inay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo caawinta dadka ku barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ganacsatada qaarkood oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan sidii looga shaqayn lahaa nabadda gelyada caasimadda iyo caawinta dadka danta yarta ah ee ka qaxay magaalada Muqdisho. Hadda iyo wararkii dalka Itoobiya, 100 askari oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugnaa dalka Suudaan ayaa magangelyo siyaasadeed weydiistay Suudaan oo isaga baxay ciidanka Itoobiya. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey, ciidamadaasi ayaan rabin inay dib ugu noqdaan dalka Itoobiya, laakiin lama sheegin qowmiyadda ay ka soo jeedaan.
Laakiin waxay u muuqataa inay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigreega, halkaasi oo ay 15 askari oo iyagana joogay South Sudan markii ay la rabay in dib loogu soo celiyo Etoobiya ay diideen, oo welibana halkaa airportka laga qaadayo dagaal ka dhacay oo halkaas qaxootinimo weydiisteen. Wararka naga soo gaaraya kilka Tigreega ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ee dagaalyahanada ah ay galeen magaalo la yidhaahdo Niraaq oo ku taala kililka Amxaarada oo ay gudaha u galeen, iyadoo markaasi ay sheegeen Tigreegu inay daba socdeen ciidamada gaarka ee Amxaarada oo ay ku eedeeyeen inay xasuuq ka geysteen halkaasi oo ay dad Tigree ah ay ku laayeen. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay dileen 11 shacaba. Ciidamada gaarka ah ee Amxaarada ayaa sheegay inay iska dhiciyeen, dibna ay u riixeen ciidamadii soo weeraray ee TPLF. Wararka kale ee ka imaanaya kilka Tigreega ayaa sheegay in ciidamo Eritreana lagu arkay Samre oo ah koonfurta Makale. Ciidamadaasi oo ay tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 80 askari ayaa watay hub kala duwan. Magaaladaas la yidhaahda Samre waxay u jirtaa xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea 200 oo kilomitir. Waxay ahayd bil ka hor markii ay beesha caalamku ay ka codsadeen in ciidamada, especially waddanka Maraykanku, ay ka codsadeen dowladda Etoobiya iyo Eritrea in ciidamada Eritrea laga saaro dhammaanba kilka Tigreega. Xogayaha guud ee dalka Maraykanka arrimaha dibadda Tony Blinken oo marar badan sheegay inuu kala hadlay khadka teleefonka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, uuna kala hadlay in ciidamada Eritrea si deg dega looga saaro kilka Tigreega, ayay u muuqataa in ciidamadaas weli ay ku sugan yihiin, maadaama hadda la sheegayo in ciidamo lagu arkay Eritrean ah magaalada Samre oo u jirta, oo ah koonfurta Makalle, oo u jirta 200 oo kilomitir xadka u dhexeeya Eritrea iyo dalka Etoobiya. Guddiga wadamada ciidamada ku biiriyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hadaladii madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Abdullahi Farmaajo ee ku saabsanaa inuu diyaar u yahay inuu ku laabto aqalka hoose ee baarlamaanka si go'aankii 12-kii bishii Abriil dib looga noqdo, iyo sida kale inuu ka laabto heshiiskii doorasho, iyo sidoo kale inuu ku laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar 2020-kii. Kulanka guddigan ayaa walaac looga muujiyey xaaladda Soomaaliya ay hadda ku jirto oo marba markii kasii dambeysa kasii daraysa, waxaana lagu celceliyey baaqiyo ah in la qaado tallaabooyin kalsooni leh iyo in dib loo bilaabo wadahadallo sal ballaaran oo loo dhan yahay si loo helo is-afgarad ku aadan wadahadallada. Wadamada ku deeqay ciidamada AMISOM ee ku celceliyey baahida loo qabo ficilada go'aan qaadashada ah ee African Union iyo AMISOM si loo joogteeyo guulaha la taaban karo ee laga gaaray taageerada AMISOM, oo ay ku jiraan horumarka laga sameeyey kor u qaadidda hanaanka dowladnimada iyo gargaarka looga baahan yahay howlaha doorashooyinka. Guddigu waxay carabka ku adkeen in AMISOM ay ka fogaato inay ku milmaan siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya, laakiin ay ahaato mid dhexdhexaad ka ah dhinacyada siyaasadda ku kala duwan. Halkaa warka kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni ah kuma macaaran, cid gooni ma adeegin. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan ka dhigo Tilmaan TV wehelkaaga, halkaasood ka heli doonto YouTube. Haddaad gasho waxaad ka helaysaa 650 video in ka badan ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonay. Ramadaan kariim.